Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta ku xiran YouTube channelka Lada Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, caafimaadkiina ka warama. Anaga waa idin fiicannahay, idinka ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Yaa yaqaan Cali diyaarad soo raac weligaan ku cadaysta caday Xamar kasoo haaday, Nairobi kasoo dhacaa ku cadaysanooya facaama ah gabar habarteed jecelna isaligu kasaa ya oo wixii hidii dhaqanka ahaa loosoo bahalkiyeenayo. Maasha Allah, intaasna kaftan waa. Ilaah waalidkeena hanoo deysto, Ilaah hanoo xifdiyo meel walbay joogaan, adduun caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, aakhirana janatul fardowsa insha Allah. Dhammaan waalidiinteena Ilaah ugu bishaareeyo. Waxaa waaye maanta deep clean guri lagu sameynayay, maadaama oo Sabti ay tahay. Ani maalinta Sabtiga ku dhihi naagta oo na caawiso maxaa kaa galaya howsha loo qabtaa dharaha dhihin, yacni adi meel walbo guriga hooloo dhan lagama reebo, wax dhan waa lagu qabtaa, ma fahanteen? Hadda xarigahan fiirinaya banaankaa soo aaday, firaaqa waaye xarigaha oo waxaa inta ku yaala oo waaweyn oo maasha Allah dadka dhan ay dharka ku wartaan markii dhar badan lagu dhaqo oo kale. Suuqa ku aadiyey xarigahaas ma jeedaan dadka dharka ku warto markii dhar badan lagu dhaqo oo kale. Haddaa wareegaa ku dhaha noo 30 daqiiqo kadib dharkaaga imaane waa laalaabanaya ku dhaq, qoraxda waxay usoo qabanaya. Maxaa kaa gale? Waa boos weyn oo bannaan oo caadi ah, qofkiisa ajir uu ku helooya ayaan ku dhaha. Xaafadda dhanaa dharka iskaga warato waa inta Soomaalidii ah, Soomaalideena maasha Allah. Inta Kenyaatigaa ku dheh dhartay kusoo hortaan, no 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 Allah, waayo maamada xirtay waxay dhahdaa dadkan daayir maba noqdaana, dharkooda dharkeen maba la is adkeenayo maasha Allah. Marka saasaa sameynaa. Marka insha Allah xarigaan dhanaa soo buuxin rabaa, naagta soo buuxinayso. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Ugu dambeyn waa kaasaya ku dhaha soo buuxin, waa lasoo dhammaystiray. Intaan dharaa la dhaqay, weli xitaa guriga lagu sii waray. Maanta Sabtida ahaa ku dheh waa lagu shaqeeyey. Maalin Sabtida u necbaan inaan dhar wasaq ee ka tagto guriga sisi. Maalin Sabtida waxaan ku dhahay anaa kabta la gashto. Haddana aan shaqeynaa balkoonka waxa dhan hadda lagu soo dhaqi rabaa insha Allah. Marka idinkana ha idin noqotaa ku dhahay moral dhis, dhinaciina kasoo shaqeeya dhinacaha, ma fahanteen? Haddii shaqaale kuu joogin adiga kaca ku dhaha iskobaagi oo maada qaado, hab soo sii soo dhaq. Haddii kuu joogtana kaba sii fiicano shaqeey, because guriga Axadda dhan ay kaa maqanaane. Axadda adi ma cuntaa karisaa, ma ilmaa celcelisaa, ma dharaa dhaqdaa, ma alaabaa dhaqdaa? Waa Axaddii shaqada iska dhib badan tahay. Ilaah noo fududay dhammaanteen. Hooyaa leeyahay, hooyo shaqadeeda ma sahalno.
Ugu dambeyn banaanka kadib waxaa waa qolka imaanay, balakoonkaysii dhaqoosaa. Wixii dhar ahaa meesha lasoo dhigay in la baangeeyo, la toosiyo, midba meeshiisa lagu kala ridaa la rabo. Guri dhan waa laisku soo dhex daadaadi. Dabeecadaas hadii gurigan laga qabaa ku dhahay commenti kusoo qor. Anaga subax markii noo labisanaya shaqada la aadayo, mase armaajada ku dhahay kala bar waa lagu soo daadinaa. Kan koraa mararka qaar la rabaa in la gashto, kan hoos lasoo bixinaa, waa la furfuraa, galuuska laga furaa, laisku cabiraa, hadana waa lagu dhigaa, sariirta korkeeda lagu saaraa, ku kala hadana lasoo bixinaa. Asa subaxii madax ku xanuuna markaa qolka isdhaadaa la sameeyo, dharkii wada nadiif, galuusi lagu furfuray aa soo geliya. Saacan markaa u baangeeya waxaan dhahaa wiigas dhan waan xasuusnaana. Waxaan dhahaa anaa kuu bixinaa keerta, farta ku taag, waa soo siiba, halkaas xabaa soo la gashanaa, ma ka mashquule. Armaajada laba berle baan geysnaanaya ku dhamaan saacad dan shaqay karta. Balkoonkeena saan uu egyahay ala yaabina, because dhabarkaas dambe boorkiis dhan soo galo. Dhinaca gadaal wuxuu saaran yahay wadada kale, boorka adduunka waaye. Anagana ma isticmaalno. Wiigii maraa la furaa, waa la iska soo la dhaqaale muugii inta furno alaab gagashana iyo waxyaalahaas ma isticmaalno. Xoogaa wuu yaryahay balkoon, weyn ma aha, haddana dadaa naga hooseeyo oo guri dhulka ah naga hooseeyo. Marka maba isticmaali, boqolkeyga jiifka wuu ku dhex yaalaa, ma furubo. Markuu saas camal boor u noqdo lee naagta u diraa, waa lasoo dhaqaa, la iska xiraa, khalaas. Mugii isticmaal oo anaga gooni ah oo wax aan ku sameysana ama la furo iyo saas ma. Qolka leersi markii loo rabo waxaa leen u furaa daaqada. Subax dhan daaqada furnaanaysa, markii 10 saac camal la gaaro daaqada kasoo xira, mac salaamaha. Markii Kuwii kaleeto waa soo baangeeyey, intii kaleeto waa kan feeraha u dhiman, yani feeraha iga rabeen waan feereynoyaa. Naagta ma aqaani feera makasa igu dhahay because way nagu cusub tahay, waxaa lay joogtaa maalmo kooban. Inay ka siisana Allahu aclam, because dadkan feerada aaday uga cabsadaan oo naagaha dadka u shaqeeyo waxay dhahaan dhiigga iga dhameynay. Anagana mas-uuliyadana saaran, maxaa sameyn? Adduunkan waxaa ugu necbaa meelaha dharka oo lagu feeray la geeyo oo lagu soo feerana, dhilqoo dhan meesha kaasoo raaca iyo wasaq, waayo wixii iskaabul ahaa dhar dharkood meesha lasugu keenaa waa la feereyna. Iskaabulka Nairobi noraa, haddii iskaabul oo videoga daawanayso raali noqaa ku dheh, laakiin iskaabulada Nairobi ku nool wax ka dhilqa badan iyo ka ustuq badan ma lahan. Qaarkoodna nadiifyaal, laakiin kuwa wiilasha tirada badan meel isugu taga oo marmar le naag shaqaalo u imaaneyso guriga u nadiifinayso, walaahi dhilqa ay leeyihiin. So maxaa afaara dhilqa isoo geli, anaa iska feereeyo. Hadda shaatiyada wax badan maba aheenbo, waxaa lay ahaayeen lix shaati iyo hal khamiis iyo hal shaati oo gadaal aan kasoo helay. Toddoba shaati la feeriyey iyo halkiis khamiis, waa inta wiiga la xirtaadi. Marka bedelkii waxaan dhahay 20 20 shilin miyaa wax camal ay ku feereeyaan nimanka oo Kenyaatiga. Marka bedelkii dhilqa isoo raaci lahaa waxaan dhahay bal anaa feereysanaya, feerey ka baxa. Shaatiyadan oo miliq miliqna ma ahan, sisibay yihiin, ma aqaani qofkii qabo yuu kaa gubanin hadaa feereynaysid. Dadka qaar walaa xitaa ma feereeyaan, waxay dhahaan wuu gubanaa. Feerada laga damiyaa, feerada dansan wax yar qandac ah lee ku jiijiideyno, saasuu kugu feermaysa. Ani kalarkan adduunka ugu necbahay, markaa indhaha ku qabto indhaha dhana ay wareerayo, inaa matagi raba umaleysaa, walaa madax dhana igu xanuuno. Noocyadan kalena iyadana way jilcan yihiin, in shafan shafan camal waaye. Feerada way dhibtaa, way ku gubanayaan. Haddii feeradooda dabka ku shidan oo kulul oo ku qabanaya dhahda shaatiga, Allah u naxariisto waay. Marka waxaa la sameeyaa iyadoo dansanaa lagu feereeyaa. Khamiiskana kala qajaankaasa loosoo feereeyey. Hadda adiga si qurux badan aa u taqaanid, keep going aa ku dhehe, laakiin ani saan lee ku feereeyaano. Labada shaati camal aa isugu soo laaba, macsalaam. Saaxiibtee waatana inta igu jijiidooso hoosteeda taagan liina ku sabinag. Aad muuqaalka ani iyada bisa soo jeedno. Firdowsi, Ibtisaam way seexdeen, naagta way baxday. Marka waxaan dhahay bal anaa sameynaaye iska seexo, yacni naagta iska baxa dhabaa, half day waaye, way baxday. Inta xaqeeda ee saacadaha xaqay u leedahay inay kula joogto lee ma waxa xaqaaga xaqeeda ahayn ma ku sameynay waa may. Marka saacado koobanaa jirto ay joogayso half day. Marka wixii 8 saac xagga kasii maro ama 9 saac iyo baroo kale ma kusii joogayaan. Laakiin haddii adi dhahda maanta ii joog, lacag oo cadaana ku siinaa, way ku joogayaan. Laakiin qof asib iyo ilmooley ah oo ilmo kasoo tagay haddaa dhahdan 10 saac sii joog, xaq daro waaye. Ani saaxiibteyda saan guriga isaga daba wareego, naaka waa liila garguuran, waa meesha imaad, waa liila imaan, waa sariirta intaa laga galaa ku dhinacaas kale looga sii baxaa. Maasha Allah, Ilaaha noo xifdiyo. Waa iga daba wareegaysaa, iga daba shaqeynaysaa. Marka mobeelka xitaa dhinac dhinaca u duubaa ku dhahay, because hadda markaan aad duubo iyada sinta ii saarneed. Haddana armaajadii aan tirtirayaa, waa kan sariirta xagga laga soo galay, intaa laga soo baxay. Maxaa iga qaadi kartiin? Allah, miraayada laisku fifiirinayaa, kaaliska arag abaa way isku wasaqeysan, Ilaaha og. Hadda markaan qolka dhadhamee u qabeyna, insha Allah madax hagaajina. Geedkan idinka dabageyn rabe waa kaneecada bahalkeeda. Ani wixii cusub oo la keeno guriga soo biiro idinka dabageynaa. Way soo kaceen Ibtisaam iyo Firdowso, meeshaana liin iigu cunooyin. Marka geedkan waa barbaar aa lahaa. Qolka hadaa ku shidid intaasoo saacadood aa isticmaal, 480 saacadood macnaha kaneeca mis arkeysiina laga badaabano. Korontadaa geline. Marka aad soo gadanaysid hal daawo wataa, hal dhalo, dhaladaas bis wataa. Laakiin adi hadaa badsanaysid oo inay dhaqsi kaa dhamaato aada rabin, wax badanaa soo gadanay. Anaga hada aabaheen adoogayna markuu noo keenayay xoogoo badanuu noola keenay. Marka saddex boxayba ahaayeen, saddex caagayaan hal gaarisaa loo dhiibay, labana anagaa isticmaaloonimo gaariso hooya joogto, hooyadeena labaad. Marka anagana intaas hadda noo hartaba. Tii markii la ii keenay ku jirta ilaa hadda ku jirtaba, weli maka dhamaanin, dhaqsin makaa dhamaanin. Qolka sanaa soo buufiyo, waxaas bibiyaa isdhinayaa, macaa wasaq wasaqda carfsaa ku shibay, cadarka geelooga iyo biyo aa isku daray, caag igu jirto aan qolka buufi. Caagaas weyn oo buluuga ah ayaan waxaa ku qasan cadarka geelooga iyo maxaa la dhahaa biyo aan qolka ku shibay. Fadhigana baasha oo carfisada biyaha lagu shibay iyadana oo korontada aan ku xiraa qolka. Laakiin taas ma keeni, qolka caadi oo ku buufiya leh.
Saaxiibtey madax u hagaajinaya waa kana Ibtisaajisay canugeeda farta laga saaray. Waxaan dhahay canugaaga usii sheekey, ana madaxaan ku baalkeena. Madax markaa uu sameynayo, markaa u qabay rabo, kow madaxaan ka bilaabo, waayo haddaa hal mar u qabay, dabeecad waxay leedahay loo qabay saliid loo dharkeeda loo geliyo Oo la nuujiyo hore bashka dheheyno inta iyo qoqosloosa afweynta waatana.
Jooge meel.
Marka ugu dambeyn madaxeeda waa ka soo hagaajiyey dhinacay dhabsi ibtisaama banaanka aadaa dhinac loo soo gaday, iyadii Firdowsa banaanka wax ka doonan qasab iyadana waa loo soo gaday, waayo dhow isku duufaan. Tanaan dagaaley aha ku dhaha, taas maskiinta waay. Tan waa lagu dada ku haaday cijiyo rafaad, canugta jiid dhanay ka cijirtaa, timaha ka jijiid. Marka xawlaa la keenay, xawla saabuuni, alaabtaana furfurana wixii kasoo baxo qofkii iig soo agdhowaa ku dheh meelahan degan soo doonaa ku dheh. Xalwa saabuuni daa taqaana, Hargeysa laga keenay. Marka Xamar tookada laga gabaa laga dhahaa ku dheh. Hargeys from Hargeysa waa xawladan ina mahadsan tahay in soo gaarto, waa kasoo jeedaa intaa furfurayay booraa dab laga sii siiyey. Marka Ilaah noo daaweeyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo, mafahanteen? Marka muuqaalkan waxaa umaleeyahaa inuu niigu dheeraaday, waa raali ahaa haysiin hadduu niigu dheeraaday. Waxaa waaye insha Allah muuqaalo badan beryaan.